Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Waa saaxiibkiin oo idin leh mar labaad kusoo dhawaada casharkayaga. Casharkayaga maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee aan qof iimaha igula jiro aan u saari karaa block. Casharkayaga maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee aan block u saari karaa qof igula jira iimaha oo saaxiibo aanan ahayn oo igu soo darsaday, aanan aqoonba u lahayn. Okay, aynu aadno iimaha. Marka aan iimaha galno, waxa aan doonayaa inaan iska saaro block lambarka magaca uu ku qoran yahay Masiti Cabdiqaadir. Nambarkaas ayaan qabanayaa. Marka uu sidan igu soo saaro, waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay profile. Sidan ayuuba igu soo saarayaa, dhegeystayaal. Sidan markuu igu soo saaro, waxaan u daadegayaa, hoose ayaan u daadegayaa. Waxa aan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay block, waa meesha u hooseysa. Marka aan sidan ugu dhufto, waxa uu igu soo saarayaa sidan. Kadib waxaan leeyahay meesha ay ku qoran tahay yes. Sidan markuu iisoo saaro, kama arki doono marka imaheena gudihiisa nambarka hadda aan block iska saarnay. Bal aan fiirinaba waxa uu ku qornaa Masiti Cabdiqaadir. Dhegeysta, ma uga jeedaa meeshan? Waa inagii oo saarnay, halkan kuma jiro. Dhegeysta, haddii aad dooneyso inuu kusoo gaaro casharo kala duwan oo xiise xiise leh, pagekayaga waa inaad saartaa like, waa inaad ku dhufataa share, waa inaad subscribe dhahdaa, gambaleelkan aad ku dhufataa si uu kugu soo gaaro casharo badan oo ku xiiso geliya.